Yidhi saddex shir oo halkaa ka jirta ayaan u tegayaa. Midka koowaad wuxuu yidhi shirweynaha Midowga Afrika oo halkaa ka dhacaya oo madaxda Afrika ay halkaa isugu tegayaan baan halkaa u tegayaa buu yidhi. Kan labaadna shirkii IGAD, iyo kan saddexaad oo ah East African Community, yacni suuqa bariga Africa oo Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay, dowladaha kasoo jeeda oo halkaa ayaguna shir ku yeelanaya. Saddexdaaba ugu socdaa buu leeyahay madaxweynuhu halkaa. Marka waxaan ka dhadhansanaynaa ujeedada uu madaxweynuhu ugu socdaahi inaysan ahayn wax la xiriira heshiis iyo wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, oo madaxweynuhu halkaa u tegayo in uu shirarkaa ka qayb galo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay arrintii faragelinta ahayd in uu rabo inuu shirarka haddana kasii baahiyo oo halkaa uu ka sheego oo canaanta uu halkaa kusii badiyo in uu rabo ayuu ayana sheegay.
Waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo, maxaanku idhahdaa, dowlad leh waaye lamana.